Shirkadda Somcable ayaa maanta wacdara ka dhigtay carwadii 10aad ee lagu qabtay magaalada Hargeysa, waxaanay halkaasi ku soo bandhigtay adeegyada kala duwan ee ay bulshadeeda siiso. Carwadan oo ahayd mid si heersara loo soo agaasimay, islamarkaana ay ka soo qayb galeen ganacsato badan, ayaa madaxweyne ku-xigeenka Somaliland waxa uu soo kormeeray barta ay carwadaasi ka degan yihiin shirkadda Somcable, iyagoo mas-uuliyiinta shirkadduna u sharaxay sida shirkadda Somcable mar walba ay uga hagarbaxdo bulshadeeda, islamarkaana ay uga haqabtirto adeegyada casriga ee xagga internetka iyo adeegyada la halmaala. Cabdirasaaq Xasan Rakuub oo ka qayb galay xafladdii furitaanka carwadaasi ayaa waxa uu ku dheeraaday ahamiyadda shirkaddan ay u leedahay bulshada iyo sababaha loo aasaasay iyo sidoo kale adeegyada ay bulshada siiso.
Carwadan maxay u sidaa? Waa ogtihiinoo waxaanu nahay shirkadda Somaliland ka fulisay fiber optic-ga. Waad ogtihiinoo waxa aanu nahay shirkadda badda Berbera ka soo dejisay bil gudaheed laba xadhig oo xadhkaha adduunka ugu isticmaalka badan, uguna xawaaraha dheer, uguna capacity-ga badan ah. Haddaanu nahay Somcable ama Somaliland oo keliya maahee, Geeska Afrika iyo Afrikaba inay ka faa'iidaysato ayaanu u taagannahay. Carwada haddii aan ku soo noqdo, carwada haddaan ku soo noqdo, bulshada magaalada Hargeysa waxaanu ugu bushaaraynaynaa in inta carwadani socoto adeegyada kala duwan ee shirkadda Soo ay bixiso aad ku helaysaan free installation ama qiimo dhimis 50% ah. Sidoo kale macaamiisha joogtada ah fursad weyn baanu sidaa. Fursaddaa weyni waxa weeye macmiilka 2 bilood oo xidhiidha israaciya inuu naga helayo bil saddexaad oo free ah. Bushaarada saddexaad ee sidaa waxa weeye macaamiisha degan xaafadda Badda Cas waxaa u diyaara adeeg fiber optic-ga. Macmiilka jooga, maxaa khaldan? Macmiilka jooga ee ka tirsan macaamiisha shirkadda Soo waxaa loogu beddelayaa, waa loogu beddelayaa un adeegiisa. Macmiilka cusub ee xaafaddaa jooga isagana wuxuu helayaa free installation.
Intaas kadibna bulshadii kala duwan ee ka soo qayb gashay carwadaasi ayaa si weyn uga faa'iidaystay qiimo dhimista iyo sidoo kale adeegyada casriga ay halkaasi shirkadda Soo ku soo bandhigtay. Mar kale waxaa halkaasi bulshada kula hadlay madaxa xidhiirka dadweynaha shirkadda Somcable, Cabdirasaaq Xasan Rakuub, iyo sidoo kale ciyaaryahan Guji oo isaguna ka mid ah halwadeennada shirkadda, oo si weyn uga hadlay ahamiyadda shirkadda, bulshadan ugu baaqay inay ka faa'iidaystaan maalmahan oo kale. Waxaanu yidhi:
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Maanta waxaa farxad ah 15-kii bishii labaad 2023 shirkadaha Somcable iyo Soo waxay qayb ka yihiin carwada ka dhacaysa Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa. Bulshadayada iyo macaamiishayada waxaanu u sidnaa xaqiiqatan bushaaro weyn. Macaamiisha guud ahaan Somaliland shirkadaha Somcable iyo Soo ay leeyihiin iyo dhammaan bulshada inay ka faa'iidaystaan adeegyada ay bixiyaan shirkadaha Somcable iyo Soo, gaar ahaan shantan cisho ee ay socoto carwadu. Shantan cisho ay socoto carwadu waxa socda oo aanu samayn doonnaa discount-yo, waxaanu samayn doonnaa wax kastoo macmiilka u dan ah.
Maanta waa carwo sanadeedkii Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan leeyahay bulshaweynta ugu bishaareynayna inay ka faa'iidaystaan fursadda dahabiga. Dee run ahaantii carwadanna waa mid jaanis u ah bulshada iyo isdhexgalka sharaa'iga. Marka insha Allah ka shirkad ahaanna waxaanu leenahay insha Allah jaanis fiican baanu macaamiisheeda u banaynay, waan idiin helanahay. Mansoor baan maanta idinku shaqaynaynaa insha Allah, kasoo qaybgal wanaagsan haddii Ilahay.
Degto application-ka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
واو، واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.
Salaama adeerkiin. Salaamu calaykum.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu.